Waxaad noo sheegtay dhowr jeer, sidaan kulleyba idaacadahana ka dhegaysanay, in dakhliga
Nidaam, nidaam, min fadlakum, raalli ahaada.
In dakhliga soo xarooda 90% oo kordhay. Miisaaniyaddii 2016 lagu shaqaynayana waxaa sheegtay in la dhimo. Marka meeshaas waa isku kay qaba la'dee, inaa isku kay qabadsiido horta waa rabaa. Haddii dhaqaalihii soo kordho, waxay miisaaniyaddu inay kororto. Marka dhaqaalihiina waa kordhay, miisaaniyaddiina waa la dhimay. Lacagtaas marka yaa qaadanaya? Inaad horta noo sheegto waa rabi lahaa inuu naga jaahil bixido.
Tegey. Haddii abaaru dhacayso, waxaa laga yaabaa in wax loo raadiyo. Magaceeda maxaa looga saaray? Haddii miisaaniyaddii qaranka laga saaro, maxaa diidaya? Marka waxa ay sheeganayaan inay runta. Waxaan soo jeedinayaa in lagu soo celiyo oo.
Waxaana hor yaallo miisaaniyaddii muxuu ahaa 2017-ka ee wakhtiga badan aan sugaynay. Miisaaniyadda wasiirka iyo tiimkiisa way ku mahadsan yihiin in ay ka muuqato falsafad cusub oo miisaaniyadda lagu dhisaayo, oo ah waxa aad haysatid kharash garee, waxa aada haysaninne dayn ha ku gelin. Falsafaddaas aaday u fiican tahay, maxaa yeelay waddankan daynkiisoo dhan wuxuu ku yimid wax aadan haysan kharash garaynteed. Marka wasaaradda iyo tiimka cusub waa ku ammaanaynaa inay falsafaddaas la yimaadeen, inta kalena ay ballan qaadayaan sidii lagu bixin karo mar alla markii wax soo kordhanba in la bixiyo. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo naloo hordhigay oo aan baarlamaanku ka hadlin intii hadashay xisaab celintii miisaaniyadda 2015-ka iyo xisaab celintii miisaaniyadda 2016-ka, labadaas sano. Mudane guddoomiye, waa naqaanaa sababta waktigan xisaab celintaas in baarlamaanka lagu soo celiyo ee u dhacday, maxaa yeelay xisaab miisaaniyaddii 2015-ka iyo 2016-ka noocii loo isticmaalay nooc wanaagsan ma ahayn. Waxaad la socotaa, mudane guddoomiye, in iyo mudane wasiir, in hanti dhowraha qaranka labadaas sano uu ku tilmaamay labadii sano oo ugu musuq maasuqa badnaa waddankan. Rag badan oo hadda halkan mikrofoonkan ee ka hadlay ee yidhaahdo ciidanka lacag ha la siiyo, ciidanka ka ha la yeelo, 500 ha la gaarsiiyo, xagga ha la waxeeyo. Waxaad la socotaa, mudane guddoomiye, in hanti dhowruhu yiri waxbaa ku maqan iyagaas hadda meeshaan ka qaylinaya qaarkood. Waddankan, mudane guddoomiye, sida hanti dhowraha qaranka uu noo sheegay, waa la dhacay, maamulkii kan ka horreeyaa dhacay. Sababta xisaab celinta halkan u imaan weysayna dhaca meeshaas ka dhacay wey. Ragga qaylinaya lahaa meeshan mushaar ha la siiyo muxuu ahaa ciidanka waa kuwa deynka waddankan geliyey oo 8 bil 9 bil aan ciidamada qaranka aan mushaar siinin. Hadda waa 100kii, haddana waxay leeyihin 500 ha la siiyo. Mudane guddoomiye, waxaan arkaya xildhibaankii iga horreeyey markuu yiri waxa la yaan la siyaasadaynin, xildhibaano qayliye, yaan la siyaasadaynin miisaaniyadda, miisaaniyadda yaan la siyaasadaynin. Ana waxaan qabaa, waa mahadsantiin, waxaan qabaa miisaaniyad isku dheeli tiran ayaa naloo keenay. Aan miisaaniyadda korkeeda ku shaqayno, aan u fasaxno guddigii baarlamaanka uu xil saartay inuu ka shaqeeyo miisaaniyadda, inuu ka shaqeeyo. Haddiise laga hor dhaca guddiga shaqadiisa, waxaan codsan lahaa, mudane guddoomiye, xisaab celinta waxaan la soconnaa hanti dhowrihii qaranka in shaqada laga fariisiyey, sababtu waxay doontaan noqoto. Waxaan codsanayaa in xisaabiyaha, waxaan dhihi lahaa xisaab celinta labadaas sano dad inuu xabsi u aado wey. Waa 2 sano oo baarlamaankan 7 bil mushaar la siinin, 9 bilna aan ciidamada la siinin, 9 bilna aan shaqaalaha dowladda la siinin.
Waddankuna uu deynkii ugu badnaa dhaxlay, burcadnimadii ugu weynaadaa ka dhacday. Waxaan qabaa, mudan guddoomiye, xisaab celinta labadaas sano dad badan oo hadda halkan fadhiyo oo ma taqaannaa xildhibaanaha ayaa xasaanadooda ku weyn doona. In la isxisaabiyo labadaas sanana wasiirka uu gadaal ula noqdo markii hanti dhowro cusub iyo shaqo cusub laga qabto, kolley kharashkii iyo dembigii dhacye in nalaku soo celiyo oo aad loo xisaabtamo. Weli waxaan qabaa in guddi gaara loo saaro oo labadaas sano xisaabiyo. Dad badana ku dhumin doona xasaanadooda, dad badana xabsi u aadi doona. Miisaaniyadda haddana hortaallana aan wakhti badan la dhumin. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Su-aasheedu waxaa weeye, wasiir, diyaar ma u tahay inaad labadaas sano xisaab celinteeda aad baarlamaanka kala noqotid oo markii hanti dhowre lagu kalsoon yahay dib oo waddanka uga shaqo bilaabo in nalaku soo celiyo? Waa mahadsan tahay.